Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee qeybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Cabdi Muuse, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Muuse Xasan. Waxaana munaasabadan xil wareejinta ah kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, saraakiisha ciidamada kala duwan, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Waxaanay soo dhoweeyeen taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta booliska ee gobolka Togdheer, iyagoo sagootiyey taliyihii hore.
Xaflad xil wareejina oo aynu kala wareejin doono haddii Eebba ka dhigo booliiskii hore Gaashaanle Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi iyo taliyaha qeybta cusub Muuse Xasan Kaahin. Labadaasaynu xilka u kala wareejin doonaa.
Taliyihii hore ee gobolka Cabdi Muuse oo aada iyo aad sharaf iyo karaamo gobolka ugu lahaa, gobolkana waa gobol ballaaran oo aada iyo aad u baaxad badan, shaqadii qiimaha badnayd uu ka qabtay. Ilaahay waxaan u baryaynaa in miisaanka xasanaadka uu saaro.
Waxaanu marka hore sagootineynaa taliya qaybeedkii hore ee gobolka laga bedelay. Si wanaagsan baad gobolka uga soo shaqaysay oo mid iyo miisaan leh. Waxaanu soo dhoweynaa taliya qaybaadka cusub.
Taliyihii hore suldaan buu ahaa oo taliyuu ahaa oo wax badan buu wax ku dhammayn jiray.
Taliyihii hore Cabdi Muuse aad iyo aad baanu u sagootiyeynaa, taliyaha cusubna aad iyo aad baynu u soo dhoweyneynaa.
Xilka ninka tirsan ee bilayskaana waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Cabdi Muuse Daahir Muuse isagu xilal badan ayuu soo maray. Burcana maanta wuxuu kala tegayaa duco iyo wanaag iyo sharaf.
Waxaan leeyahay Cabdi Muuse, Ilaahay ha ku asturo, xil wanaagsan oo kan kasii wanaagsan Allah ku siiyo, waanaan kuusii ducaynaynaa. Sarkaalka kale ee Burco loo soo bedelay waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, shaqadana Burco lagugu soo magacaabay.
Taliyihii hore nala aanu inta badan la soo shaqaynaynay ee Cabdi Muuse waanu sakootiyeynaa, qalbi furan ayaanu ku sakootiyeynaa. Taliyaha cusubna waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, maamulkii gobolka iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo gobolka Togdheer oo dhan.
Taliya Cabdi Muuse oo gobolka u ahaa oday muddo badan ka soo talinayey, ay tahay muddadiisii saddexaad ee uu gobolka kaga tago. Taasi waxay muujinaysaa kalkacaylka uu gobolka u qabo, soo noqnoqoshadaa badanna loogu soo celceliyay. Kalena insha Allah waxaan rajaynayaa inuu intii Cabdi Muuse ka qabtay in ka badanba uu gobolka ka qaban doono.
Taliya qaybeedkii hore Cabdi Muuse oo si wanaagsan lagu ammaanay waanuu ducaynaynaa, waa sagooteenna. Waxaanu leenahay halkaad tagtaba Ilaahay ha kugu barakeeyo, si wacan baad gobolka uga shaqaysay insha Allahu tacaala. Muuse Xasanna waxaanu leenahay soo dhowow, waa ku soo dhaweynaynaa. Dee boolisku shaqada wuu wada yaqaanaayo, waa loo tababaraya, laakiin nasiibkay ku kala wacan yihiin. Mid nasiibna baanu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Waxaan leeyahay Cabdi Muuse iyo ninka la yidhaahdo Muuse Xasan labaduba waa laba nin oo bilays, waa laba korneyl oo bilays ah, waa niman shaqada yaqaana labaduba, tilmaan uma baahna. Mid walba waxaan leeyahay halka uu tegey, ka halka yimi Burco iyo ka Berbere tegeyba, Allah idinku asturo halkaa.
Cabdi Muuse Cabdilaahi waxa weeye waa usii ducaynaynaa. Gobolka deyn badan buu ka soo shaqeeyey. Waa markii saddexaad baan imanaya marka nimanka laga bedelay. Waan usii ducaynaynaa, Ilaahay halkaa uu geeyey, Ilaahay waxa weeyaan shaqada ha ku asturo, hana waxaan garanaysaa si nabadgelyaana Ilaahay ha ugu dhammaystiro. Taliyaha qaybta cusubee yimina Ilaahay tanuu yimi ha ku asturo. Kolley gobolkan waa gobol ballaaran oo xad ballaaran leh, arrimo badan oo ammaano maanta way jiraan oo fara badan oo inagu xeeran baa jira. In kor loo sii qaado arrimahaas oo aada iyo aad aynu looga feejignaado na waan ku bogaadinayaa.
Waxaan u ducaynayaa taliya Cabdi Muuse, waana baarigaynaa, waana u mahad celinaynaa wada shaqayntii fiicnayd ee muddadii uu nala shaqaynayay ama uu degmada iyo gobolkaba joogay uu uga shaqaynayay nidaamka nabadgelyada ee gobolka iyo degmada. Marka labaadee kalena waxaan soo dhoweyn wanaagsan oo diiran siinayaa taliya Muuse Xasan oo noqon doona taliyaha cusub ee booliska ee nagala shaqayn doona howlaha amniga degmada guud iyo gobolkaba. Kusoo dhawow baan leenahay.
Aan u mahad celinaynaa, sagootiyeynaa taliyihii hore Cabdi Muuse Cabdilaahi oo runtii muddo 8 bilooda runtii aan wada shaqaynaynay, marar badanna gobolkan kusoo noqday. Waxaan runtii aan qirayaa Inuu ahaa khabiir dhanka bilayska iyo dhanka odaynimada iyo dhanka dhaqanka intaba runtii ku wanaagsan. Muuse Xasan Kaahin, taliyaha cusub, oo runtii isaguna khabiir ah, gobollo badan ka soo shaqeeyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee qeybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Muuse Xasan, iyo taliyihii hore ee qeybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi.
Sharaf bay ii tahay maanta inigoo intaasoo cuqaala iyo haween iyo rag bale ku jooga inaan halkan xilka ku wareejiyo, maadaama aan ahaa taliya qaybta gobolka Togdheer, laygana bedelo, lai bedelay gobolka Saaxil. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin, hadday odayaashii tahay, caaqiliintii hadday tahay, maamulkii gobolka iyo degmada.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta aada soo dhoweyseen ee aada ugu maamuusteen inaad igu soo dhoweysaan gobolka Togdheer. Waxaan usii ducaynayaa aniguna taliyaha qaybta ee hore ee igu wareejiyay xilka. Kulli shaqun baana keentay halkan. Waxaan rajeynayaa, insha Allah bidmillahi kariim, inaan noqonno kuwii ka soo baxa shaqadooda sidii sharcigu faraya uga soo baxa, hadday odayn tahay iyo hadday sharci tahayba.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.